Aan ku horeeyo Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaaladaasi waxay sheegayaan in kulamo xasaasi ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxda sare ee Galmudug kulamay ku dhex mareen Dhuusamareeb, kuwaas oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaas iyo guud ahaan arrimaha Galmudug. Cali Gaab ayaa wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo ka soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ka mid yahay Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo Sheekh Ashcari. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsanaa Ahlusunna, kuwaasoo goobjoog ahaa kulanka dhex maray madaxdii horeetay Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Master Qoorqoor ayaa uga mahad celiyay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca tanaasulka ay sameeyeen, wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ka sameeyeen in xal nabdood lagu soo dhameeyo arrintii ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Kulanka ayaa la iskaga xog wareystay xaalada deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel, iyo sidii loo soo afmeeri lahaa dhibaatooyinkii magaalooyinkaasi ka dhacay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sidoo kaleete madaxweynaha kaga mahad celiyey sida wanaagsan ee ugu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay tanaasulka iyo sidoo kaleete u diirnixitaanka ay sameeyeen hogaanka Ahlusunna, kaasoo ay kaga tanaasuleen hamigii siyaasadeed ee ay ka lahaayeen deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan ururkii horeeta Ahlusunna Waljamaaca oo kulankaasi ka qayb galay, islamarkaasna goobjoog ahaa kulanka ka dhacay guriga madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa kusoo aadeysa maalmo ay kacsanaayeen deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel xaaladoodu, kadibna xal laga gaaray oo ay kusoo dhammaatay kulamo iyo is-afgarad iyo dadaal nabdeed oo dhinacyada kala duwan ay si wadajira u galeen. Mas-uuliyiinta Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in cid walbeete ay la kulmi doonaan si loo xaliyo dhibaatooyinka deegaanada Galmudug ee dhanka khilaafyada ee ka jira. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Dadweynahan ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay la hadleen idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, iyagoo aragti ka dhiibtay sida meesha looga saaray hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo in muddahay ishayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Meel waayo aragnimo ee mustaqbal fiican oo u ifaayo, maadaama ay noqotay meeshii ugu dambaysay ee maamul goboleed ee muddaa lagu hartamayay. In qole ay tanaasulaad samayso waa waxa bini aadamku sidiisaba uu u samaysan yahay, in laysku safran ay ku fiican tahay. Marka Galmudug aniga waxaan dhihi lahaa hadday jidkii fiicnaa ay qaaday, Allah u siyaadiyo.
Aniga magacayga Garaad Muuse Guuleed baa la yidhahda. Anigu meeshaas wuxuu ka dhacay oo wanaagga aad ba aadaan usoo dhaweynayaa, maslaxada iyo wanaagga laga taliyana aad baan usoo dhaweynaya. Saasaan u arkaa tanaasul dhab inuu u arkaa. Ilaahay baa keena, saasaan is leeyahay. Wax waa dhacaan, waxa dhacana ma taqaanaa, wax saa u sii weyn maahan. Dadku meesha maamul cusubaa ka jira ka dhashay, in maamulka lala shaqeeyo, laisku tanaasulo ayaa loo baahan yahay.
Magacayga Ismaaciil Cabdi Madow waaye. Waxaa waaye Galmudug dowladaha ka dhacda leey, laakiin wax ka dhacan ilaa hadda ma arko. Wax duduub aan u arkaa. Waxaan ku uri nimankan hadda oo Alsunno yani akhtiyaarkooda maku dhiibin ya dad la jujuubay oo la qasbo waaye. Haddana in la qasbana berri waxa waaye wuxuu sameeyaa lama oga. Marka isma dhaha inay dowladaha ka dhaceen. Anigu wax badan ciidanka waa ka soo shaqeeyay. 20 sane tanasulaayeen, 30 sane tanasulaayeen, ee haddana ku naqaayeen haddana wax ka dheeraha male. Anigu 34 sana ciidan aan askari ahaa aniga. Militariga maxaan siyaa barkeerayaan in korneel aan. Waxaa waaye wax ka dhacaa ilaa hadda u malayma in nabad ka dhalan doonto Galmudug.
Magacayga waa Axmed Daar Xuseen. Horta waa soo dhaweynaa isbeddelka ka dhacay Galmudug, si wanaagsan aan soo dhaweynaa. Waxaa macnaheedu rajeynaa in shacabka Galmudug ay midoobaan, macnihii horumarkooda iyo deegaankooda iyo waxqabadkooda ay ku midoobaan.
Marka aad iyo aad aan soo dhaweynaa.
Magacaygu waa Cabdi Axmed. Isbeddelka Galmudug ka dhacay haddii aad su-aasheen, waa isbeddelkaas aad baan ugu faraxsannahay, waana wax wanaagsan. Galmudug maadaama dhibaato badan laga soo maray, maanta hadday israacday oo ay wanaagsan tahay, waanu ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku faraxsantahasaa qabo meel kastoo ay joogaan. Waa mahadsantihiin adeer.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday Galmudug, waxaanay u warramayeen waryaheena Shabeelle Onkodaadan. Boqolaal Soomaali ah oo ka mid ah malaayiin muhaajiriin ah ayaa ku xaniban xuduudda dalka Giriiga, halkaas oo dhibaatooyin xooggan ay ku wajahayaan. Mahad Maxamed Cabduleeh ayaa ka warramaya.
In ka badan 100 ruux oo Soomaali ah ayaa ka mid a kumanaan muhaajiriin ah oo ku xayiran sohdinta waddanka Turkiga uu la wadaago Gariiga. Boqolaalka ruux ee Soomaalida ah ayaa dhammaantooda u jihaystay xuduudka dalka Turkiga uu la wadaago Gariiga markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay in uu furay xuduudaha dhuleed ee dalkiisa uu la wadaago wadamada Yurub. Kadib go-aankaasi, muhaajiriin u dhashay wadamada Suuriya, Bakistan, Afghanistan, Eritrea, Soomaaliya iyo wadamo kale ayaa fursad u arkay inay u safraan dalka Gariiga, waxaana dadkaasi xilligan ay ku xaniban yihiin xuduudda Turkiga uu la wadaago dalka Gariiga, waxaana halkaasi ka soconaya rabshado u dhexeeya booliiska Gariiga iyo waa dadka booliiska markaasi ilaalada ka haya xuduudda dalkaasi iyo sidoo kaleeto muhaajiriinta u hanqaltaagaya in ay u gudbaan gudaha waddankaasi. Booliiska Gariiga ayaa muhaajiriinta taagan xuduudda uu Turkiga la leeyahay ee Soomaalida ay ka mid yihiin u adeegsanaya sunta indhaha ka ilmeysiisa, walow Soomaalida iyo muhaajiriinta kale ee Suuriyaanka u badan ay rabshado xoogan ka sameynayaan xuduudda dalkaasi Gariiga. Marka laga soo tago rabshadaha, Soomaalida iyo muhaajiriinta kale ee ku sugan xuduudda Gariiga ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah, maadaama aysan meelna u saarneyn jiifka, cunnada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee nolosha asaasiga u ah. Dhibaatooyinka ugu badan ay wajahayaan malaayiinta muhaajiriin ee Soomaalida ay ku jiraan ayaa waxaa ugu daran qabowga, maadaama cimilo ahaan wadamada Turkiga iyo Gariiga ay yihiin dalal aada u qabow. Waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda Turkiga ay Gariiga ugu baaqeen inuu fasaxo muhaajiriinta uu hortaagan yahay. Mid ka mid a dhalinyarada wax ka barata gobolka Idriin ee dalka Turkiga oo la hadlay Raadiyaha Shabeelle ayaa ka warbixiyey xaaladda Soomaalida ka baxday Turkiga ee ku xayiran xuduudda Gariiga iyo sida dadka Soomaalida ee gudaha Turkiga uu u saameeyey go-aanka xukuumadda Ankara ay ku furtay xuduudaha dhuleed ee la wadaagto wadamada Yurub.
Aniga waxaan kamid ahay ardada ku nool gobolkaasi Edirne oo xuduudda leh dalka Turkiga. Kumanaan qof oo Siiriyaan iyo Soomaali isugu jirto ayaa kusii socdo dalkaas iyo Griiga oo xuduudiisa kusii wajahan. Meesha Soomaali badanna waa ku jirtaa oo Soomaali aada u fara badana sii soconaysa oo arkaysa marka laamiyadii waxyaaba ay istaagtid. Marka hadda meeshana nolol xanuun badanna waa ka jirtaa oo waa laga sheegayay, xitaa taleefanadii iyo dadkii iyo xataa lamaba hadli kartid. Dad badan ani saaxiibana xataa waa ku jiraan meesha, qabow ba-anna waa ka jira oo rafaad badanna waa uma yaro. Dhankii ciidanka Gariiga ahayna waa diidan yihiin in loo gudaha loo galo dalkooda. Markaas laba dadki waxay udhexeeyaan labada xuduud ee dalka Turkiga iyo Gariiga udhexeeyaan. Marka waa kaasaa meesha nolol xumo ba-ana ka jirto. Dadka qaarkood waa u adkeysan waayeen oo waa iska soo laabteen. Dadka qaarkoodna weli waa ku indha adeegayaan oo meeshay weli taageen. Xitaa waxaa la sheegaya in ciidamada Gariiga ay u isticmaalayaan dadka meesha si ay uga celiyaan xuduudda. Dada waxay isku dayayaan inay xoog ku galaan. Marka sunta dadka ilmeysiisay iyo waxyaabo badan ay u isticmaaleen. Marka meesha nolol ba-ana ka jirto walaal. Niyow, Soomaalida ku nool dalka Turkiga jaanis fiican ay u arkaan oo saameyn badan oo weyn ay ku leedahay in xuduudaha la furo oo dalkani. Waxaana dareemeysaa in dad badan oo Soomaali ay isku abaabulayaan inay safraan. Qaarkood boorsooyinkooda bay xiranayaan. Marka hadalhayn aada u ba-an oo isheeg oo laga dareemayo dhammaan inta Soomaalida meelaha ku noosho dhan, oo badankood waxaa lasugu imaanaya magaalada Istanbul, gaar ahaan xaafad la dhaho Aksaray la dhaho, badankood dadka Soomaalida badan ay ku wada nooshahay. Meeshaasaana marka abaabulka ugu badan iyo saxmad laga dareemaya.
Dowladda Turkiga ayaa furtay xuduudaha dhuleed ay la wadaagto wadamada Yurub kadib cara ka dhalatay 33 askari oo Turkiga loogu dilay gobolka Idlib ee dalka Suuriya.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Oo warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye Mursal waxaa soo koobaya Onkod Aadan.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa war-saxaafad ay si wadajira u soo saareen waxay ku magacaabeen.
Guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska labada guddoomiye ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 17 xubnood oo dhammaantood ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa la furay inay soo diyaariyaan xeerar dhowra, waxaana ka mid ah xeerarka deegaameynta kuraasta, xeerarka xuduudda matalaada gobolkani Banaadir iyo kuwo kale. Qoraal ka soo baxay labada guddoomiye ee baarlamaanka ayaa waxaa lagu sheegay in guddigan la magacaabay ay xilkan sii hayn doonaan ilaa iyo intay kasoo dhammaystiraan xilka loo igmaday. Maalmihii dambe ayaa guddiga doorashooyinka qaran waxa ay ku howlnaayeen dardargelinta in dalkan ay ka dhacdo doorashooyin marka la gaaro bilowga sanadka soo socda, iyadoona dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga doorashooyinka Soomaaliya.
Markaana Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha la isugu furayo waddooyinka ay gudoomiyeen Al-Shabaab ee ku yaala deegaano ka tirsan maamulkaasi. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada maamulkaasi iyo waddooyinka ay go'doomiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in maamulkiisa uu qorsheynayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si dib loogu soo celiyo deegaanada xilligan gacanta maamulkaasi ka maqan, iyadoona ay deegaanada Al-Shabaab ay haatan ka armiyaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu xusay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in ay furaan wadooyinka deegaanada go'doonsan si maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u samaysto dekado iyo ganacsi furan intaba, waa siduu hadalka u dhigee.
Waxaan rabnaa inay dekado badan noo samaysmaan. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in ganacsigii uu soo noqdo. Waxaan rabnaa inay Koonfur Galbeed isku filnaansho gaarto. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay yidhaaho, culeyskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan masiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go'doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho. Dadaalkeedii iyo maxay ahayday abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii intaba waa wadnaa. Cid kasta oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya oo ay ku xigaan AMISOM iyo dowladaha amniga nagala shaqeeyo, intana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan. Maanta waxaan u baahannahay waxaa waaye in la isu furo jidadka reer Koonfur Galbeed, in magaalo kasta magaalada kala aado, magaalooyinka aan dhimanna la xoreeyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Saddex afar magaalaa dhiman, 18-kii degmo, afartaasna la xoreeyay insha Allah. Waa dadaaladan wadnay ka mid tahay, waana la gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka arrimiya dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir caalami ah uga qeybgalaya magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxaa maanta ka furmay shir ay soo abaabuleen islamarkaasna iska kaashanayaan urur goboleedka IGAD iyo Midowga Yurub, kaasi oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ee xubnaha ka ah ururkaasi. Shirkan waxaa Soomaaliya ku matalaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjir Axmed Ciise Cawad, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi, Danjire Maxamed Cali Nuur, iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin qorshaha 100-ka maalmood iyo dib u haweenta urur goboleedka IGAD, nabadgelyada iyo amniga gobolka, iskaashiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iskaashiga cimilada iyo muhaajiriinta. Shirkaasi waxaa markii uu soo idlaaday qodobada ugu horreeya ee looga hadlay warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, isagoona sheegay in qodobo muhiim ah looga hadlay shirkana laysku afgartay qodobadii looga hadlay.
Mahasani Turki. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi daa'in ah waxay ku riday Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo loo haysto inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta fulisa weerarada tooska ah ee lagu qaado fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Sida saaka laga hor sheegay maxkamadda, Cabdiraxmaan ayaa waxaa 26-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2019-kii lagu qabtay deegaanka Beledul Amiin isagoo dhaawac ah, waxaana 17-kii Febraayo ee sanadkan la guda galay dhegeysiga dacwadda loo haysto. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isagoo dhaawac ah oo dagaal ku jiray. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weeraro kala duwan oo ka dhacay Bariire, Buulamareer, Baraawe iyo Golweyn tan iyo markii uu Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2010-kii, xilligaas uu ka raacay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaareen Cabdiraxmaan Cumar Cabdi lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in xukunsanaha uu haysto fursad kale oo uu racfaan ku qaadan karo muddo ku siman 30 cisho gudahood. Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Maraykanka ayaa sheegay inuu doonayo in heshiiska madambaysa laga gaaro wadahadallada saddex geesoodka ee bilooyinka qaatee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ku saabsan biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil. Bayaan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadallada biyo-xidheenka ku saabsan ee hore u soo socday inay ku salaysnaayeen biyo-xidheenka Itoobiya ay ka dhisanayso in loo maareeyo si aan saameyn u geysanayn waddamada kale oo webiga uu sii maro ee Suudaan iyo Masar, balse Itoobiya looga baahan yahay in arrinta webiga heshiiska madambaysa laga gaaro inay bilaabaan ama aysan bilaabin biyo keedinta biyo-xidheenka ay dhisayso. Maraykanka oo baaqaas u jeediyey saddexda dal haddana wuxuu si gaar ah u ammaanay dalka Masar siday diyaar ugu tahay inay heshiiskaasi qalinka ku duugto. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaxooti badan inay ka gudbaan xadkay la leeyihiin Yurub. Tirada ayaa la rajeynayaa inay gaarto maalmaha soo aadan ku dhowaad 30,000, sida uu sheegay madaxweynuhu. Sidoo kale waxa uu sheegay isagoo khudbad u jeedinaya xildhibaano ka tirsan xisbigiisa in dowladda Suuriya ay ka qoomamay doonto dilka ciidamadiisa. Giriiga wuxuu sheegay in xadkiisa uu ka xidhay kumanaan qaxooti sharci darro ah oo dhinaca Turkiga ka soo geli lahaa dalkiisa, iyagoo dadka u adeegsaday sunta dadka kelimaysiisa si ay u kala eriyaan dad badan oo soo buux dhaafiyey xuduudda.